Halkan oo ah xarunta maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, markaasi waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray tababar socon doona muddo 3 maalmood ah. Tababarkaasi ay soo qaban qaabisay hay-adda Berghof Foundation oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala dalka, islamarkaasna ee howlo kala duwan ka qabtay degmada tan ee Balcad. Tababarkan ayaa loogu hadlayaa xalinta khilaafaadka ee ku saabsan daaqsiimiinta ee xoololeyda iyo beeraleyda, khilaafaadka inta badan ee soo kala dhexgala, iyadoo degmada Balcad ay ku tirsan tahay labaduba. Waxaa lagu faa'iideynayaa bulshada qeybaheeda kala duwan oo u badan beeraley iyo xoololey. Sidoo kale waxaa lagu faa'iideynayaa ururka dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balcada. Islamarkaa waxaa goobjoog ahaa ee munaasabadan lagu daafurayay tababarkan muddada 3 maalmood soconaya gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada, Mudane Ismaaciil Baranuur, Ugaas Maxamed Weli, Ugaas Xuseen Islow oo markaasi ku hadlaya afka hay-adda Berghof Foundation, islamarkaasna qayb ka ah xubnaha IBN ta degmada ku matala hay-adda. Sidoo kalena munaasabadan waxaa ka hadlay Ugaas Maxamed Weli, Ugaas Xuseen Islow oo ku hadlaya afka hay-adda Berghof Foundation, iyo sidoo kale gudoomiye Ismaaciil Baranuur oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad.
Bar iyo beer keebaa gardaran? Waa la wada ogyahay oo ninka beeraleyda waxaa ka gardaran xoolaaleyda, laakiin sidee lagu heshiisiiyaa? Sidee ku wada joogi karaan? Lagama maarmo oo beerta waxay ka kooban tahay xool iyo xaab wax la yidhaahdo. Xool waa meelaha laga cuno, xaabna waa kan xoolaha ay cunto. Marka waxaa la rabaa inaan ishaleeshiino oo si nabad ah oo beeraley iyo xoolaaley ayagoo wada jiro ay wada dhaqmaan. Waxaa la helaa dad oo beerihii iyo xoolihii isku leh labadaba. Marka sidaasoo kale inaan anagana u ahaano dadkeenna iyo dadka beeraha markii roobka la waayo waraabsado ama matoor ama daadooy wax la yidhaahdo. Dadka hay-adda Berghof wado iyo hay-adda Berghof sida loo jecel yahay amba wixii loo diro inay ka soo baxdo, anoo aan si gaar u ammaanayn. Waxaan ku soo dhaweynaa si uu guddoomiyaha degmada Balcad uu ku soo dhaweeyo mudane guddoomiye Ismaaciil Bare oo Nuur.
Waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda Berghof trainingkan 3da maalmood ah ee soconayo. Berghofna waa saaxiibka ugu dhow ee degmada Balcad. Taasna waxaa u sabab xiriirka iyo wanaagsan ay la leedahay maayarka degmada Balcad oo mar walba iyo waqti walba oo diyaar u ah soo dhaweyntooda iyo waxqabadkooda iyo xiriirkooda intaba u fududeeyo. Maantana marka waxaan leenahay, guddoomiye, waa ku mahadsan tahay xiriirkaada iyo soo dhaweyntaada iyo waxqabadkaada degmada Balcad. Cid walba iyo wax kasta, qof walba oo wax u wada degmada Balcad inay wax ka qabato, sidaa u soo dhaweyso oo u qiimayso.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmi u furay tababarkan gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug.
Ilahi subxana wa tacaala ee awal mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Berghof Foundation oo aan ku naqaano shaqo wanaagsan, intii sanoo joogna nala shaqaynaysay, dhinac walba bulshada ay seminaaradooda keento, si hadday khilaafaad tahay, hadday sports tahay, hadday dhaqan tahay, hadday ganacsi tahay, dhinac walba ay mas-uuliyad ka qaadato ama qayb ka qaadato. Waa ugu mahad celinaynaa. Reer Balcad way yaqaanaan Berghof Foundation, ilaa iyo meelo badan aan la tagnay. Marka taasaa keenaysa inaan u wada dhaga nuglaan dhammaantayn. Hadda seminaarkan maanta la furayo 3da beri soco doono waa seminaar aada muhiim u ah, maxaa yeele Balcad waa beeraley iyo xoololey dadka reer Balcad. Marka mar haddii laga doodaayo sidee khilaafaadkooda loo xaliyaa, muxuuse ka yimaadaa khilaafaadkooda, ugaaska hortii hore u rido xukunka, xukunku rida lama qabo oo beeraleyda iyo xoololeyda. Wuxuu dhahay beeraleyda iyo xoololeyda waa la dareemi karaa, beeraleyda laga qaldayan, si saxdaa waa saas. Laakiin waa markii laga dooda kadib oo xukunkaas naqa doonaa iyo wixii ka soo baxo. Laakiin xoolaha xillina abaaraa jirto oo bini aadanka ma maamuli karaan, xillina aaranaa jiro oo si qaladay beeraha ku galaan. Hay-adda codsiyo badanaan rabnaa inaan u jeedino, maadaama ay samanadan ama sanadan uu dambeeyey xoogaay gaabkii hay-adaha saameeyey qayb ka mid uu qayb ka yahay iyagana, haddana ay rabnay inay soo noolaadeen. Waxaan rabnaa Berghof Foundation waxyaaba badan ay qabataa oo annaga reer Balcadaan aan ka faa'iidaysan karno. Marka waxaan rabnaa wax allaale wixii reer Balcad u awoodaan, wax allaale waxay u awoodaan inay reer Balcad soo garab istaagaan, aysan seminaar le ku ekaanin, waxyaaba badan ay bixiyaan ognahay. Waxaan ka codsanaynaa marka Xarumaha hadda dhallinyaradoo kale iyo haweenkaoo kale iyo dugsida farsamadoo kale iyo waxyaabaha noocaas inay naga saacidaan, maadaama ay xaruntii haddoo kale khilaafaada laga hadlaa, khilaafaadka xarun gooniya ma laha oo ay isugu yimaadaan dadka ma laha. Marka inay u sameeyaan xarun ay u sameeyaan, maadaama ay guddiga khilaafaadka hore u sameeyeen, hore u dhiseen, uu diyaarsan yahay, inay xarunta ku shaqayn lahayna ay bal inuu garab istaagaan sidii loo heli lahaa ururka dhallinyaradoo kale, sidii lagu heli lahaa ururka haweenka, sidii lagu heli lahaa maxkamadii oo kale garsoorka ahayd, sidii lagu heli lahaa booliiskii laftirkiisa tababar la siiyo, xarumihiisii lagu shaqayn lahaa dib loogu heli lahaa. Marka hay-adda Bargo Foundation waxaan leenahay, waxaan idinka codsanaynaa wax allaale wixii aad noo awoodaan oo reer Balcad aa u awoodaan inaana garab istaagtiin, insha Allah waan idinka rajaynaynaa. Qof walbo seminaarkan Ilaahay u sahlay inuu yimaado, asiga Ilaahay u fududeeyey, asina waxaan ka rajaynaynaa inuu bulshadii kula laabto si dadka kale wax u fahmaan, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Seminaarkan waa noo furan yahay. Hay-addana waxaan leenahay 1001 jeer waa mahadsantihiin, insha Allah waan idinka sugaynaana dhowr jeer uu soo naqnaqataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.